Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30 ee ka mida suurat Ruum. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faaqim wajhaka, wejigaaga ku toosi, liddiini, diinta Islaamka ku toosnow, xaniifan, adiga oo xaqa usoo leexanaya. Fidrat Allaahi, Ilaahay diintiisa raac, allatii fadara annaasa calayha, taasoo dadka uu ku abuuray. Laa tabdiila likhalqi illaah, Ilaahay abuurkiisu doorin malayaan la doorin. Daalika addiinu alqayim, diinta toosani waa taa. Walaakina akara annaasi, dadka intooda badanise, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Muniibiina ilayhi, idinka oo Ilaahay u toobadkeenaya, u laabanaya. Wattaquuhu, ka cabsada. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga. Walaa takuunuu min almushrikiina, gaalada Ilaahay wax la caabudaha ka mid noqonina. Min aladiina, kuwii ha ka mid noqonina, faraquu diinahum, diintoodii ku kala tegey, wa kaanuu shiyacan, qaybo noqday. Kullu xisbin, qolo waliba, bimaa ladayhim, waxa agtooda ah, farixuuna, way la dhacsan yihiin ama waa jecel yihiin. Waidaa masa alinsaana durun, waidaa masa annaasa durun, dadka markay dhibaata ku dhacdo, dacow rabbahum, rabbigooday baryaan, muniibiina ilayhi, iyagoo u toobadkeenaya, u noqonaya. Uma idaa adaaqahum, markuu dhadhansiiyo, minhu raxma, naxariis xaggiisa ka timi kolkuu siiyu dhibka ka dulqaado, idaa waxaba soo baxaysa fariiqun minhum, koox dadkii ka midihi, birabbihim yushrikuuna, iyagoo rabbigooda wax la caabudaya, liyakfuruu, si ay uga gaaloobaan, bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa taclamuun, hadhow ba idin ogaan doontaan waxa idin gaadha. Am anzalnaa calayhim, waxaanu ku soo dejinnay iyaga, suldaanan, daliil, fa huwa yatakalamu, daliilkaasi markaa wuu hadlayaa, waxa uu caddaynayaa, bimaa kaanuu bihi yushrikuun, waxay Ilaahay la caabudayaan inuu sax yahay buu u caddaynayaa miyaa? Ma jirto. Waidaa adaqna annaasa raxma, dadka marka aanu dhadhansiino dheef iyo naxariis, farixuu bihaa, way jeclaysanayaanoo way ku barhbarhaarhayaan. Wain tusibhum sayi'a, hadday dhibaata ku dhacdana, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxa ay kasbadeen ay sabab u tahay, idaa hum yaqnaduuna, waa iyaga oo quusanayaba.